Casharada axkaamta fiqiga ayaa waxay baryihii u dambeeyey ka socdeen masjidka dhexe ee degmada Caabudwaaq, bulshada u taqaano Masaaji Weyne. Fadiilatu Sheekh Xasan Oomaar oo ka mid a culimodiinka degmada Caabudwaaq lagana qaato aqoonta diinta Islaamka ayaa waxa uu maantay oo sabti ah soo jeediyey cashar ku saabsanaa axkaamta biyaha. Casharkaasi ayaa waxa uu ku taxalluqay ama ka hadlayey biyaha wax daahirin kara iyo biyaha aan wax daahirin karin. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada casharkaasi oo faahfaahsan.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، الحمد لله على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، من عذابك نستجير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، إخوتي في الله، waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aanu ka cabsanno, wixii Ilaahayna amrayna aanu yeelno, wixii Ilaahay naga reebayna aan ka reebtoonaano insha Allahu tacaala. Taasaan ku liibaanaynaa aakhriya adduunba. Intaa bacdigeeda insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay casharkii noo socdo taxanaha ahaa, haddii Ilaahay idmo, inaan meeshiisi ka sii wadanno. Casharku wuxuu noo marayey dahaaradii baa lagu dhex jiray, gaar ahaan wasaa'ilu dahaara. Waxaa laga soo sheekeeyey almaaw, biyihii baa laga soo sheekeeyey. Marka waxaa la yidhi biyuhu aqsaam bay leeyihiin, ilaa afar qaybood bay noqonayaan. Qaybtii koowaad waxay ahayd daahirun linafsihi mudahirun ligayrihi, asagu naftiisa biyo daahir u ah, qayrkoodna dahiraya. Biyahaasu marka shuruud bay lahaayeen iyo ixtiraasaad iyo wax ku baxaya. Shuruudda waxaa ka mid ahaa biyahaasu waa inaysan najaaso ahayn, kuwa doorsoomay waa inaysan ahayn, kuwa la isticmaalayna waa inaysan ahayn. Marka halkaas ixtiraasaadkaas waxaa ka soo baxaya ama shuruuddaas waxaa ka soo baxaya saddex qaybood oo kalea ka soo baxaysa. Marka biyihii waxay noqonayaan afar qaybood. Haddii la isku soo celiyana saddex qaybood waa laga dhigi karaa. Qaybta koowaad marka waxay noqonaysaa daahirun linafsihi mudahirun ligayrihi, biyo ayagu naftooda daahir u ah, qayrkoodna dahiraya, waa kuwii hadda aan shuruuddooda sheegnay. Iyo biyo daahirun linafsihi hayru mudahirin ligayrihi, waa biyo naftooda daahir u ah laakiin aan wax kale daahirin karin. Ayagu waa daahir laakiin wax kale ma daahirin karaan. Qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa almaa'u lmutanajis, biyo nijaasoobay. Marka qaybtaas koowaad waa la soo sheegay oo biyahaas daahirun linafsihi mudahirun ligayrihi. Qaybta labaad oo ah daahirun linafsihi hayru mudahirin ligayrihi baa waxay noqonaysaa laba qaybood, mutaqayir iyo mustacmal. Mutaqayir waa biyo doorsoomay, biyo doorsoon ku dhacay. Waxaa laga wadaa biyahan shay baa ku dhacay, shaygaasuna wuu dheehay wuuna dooriyey, doorsoonkiina waa kaiir. Markaa biyaha magacooda waxaa la yidhaahdaa mutaqayir baa la yidhahdaa mutaqayir. Maalanba waxaa ku darmaday oranjaa lagu daray, waxaa lagu daray caanabooraa lagu daray, hilib baa lagu kariyey, shaah baa lagu kariyey. Biyihii saas ahaa waxaa la dhahaa mutaqayir baa la yidhahdaa mutaqayir. Taqayurka marka biyaha ka saaraya wax daahirinta, marka biyaha marka la fiiriyo ayagu waa daahir, laakiin waa hayr mudahiroo wax ma daahirin karaan. Marka shuruud bay leeyihiin biyahaasu markay noqonayaan mutaqayir, biyo doorsoomay oo aan wax daahirin karin markay noqonayaan shuruud bay leeyihiin. Shardiga koowaad waxaa weeye waa inay horta shay ku doorsoomeen oo biyahan ka baxsan, shay kaloo biyaha lagu daray waa inay ku doorsoomeen. Doorsoonkaasuna waa inuu kaiir yahay, doorsoon badan waa inuu yahay. Badnaantii waxaa ku baxay doorsoonkii yaraa, xoogaa yar hadday biyihii doorsoon yihiin oo heer biyihii magacoodii oo dhan uu zuulo aysan gaarayn doorsoonkaasu dhib ma lahan oo biyihii magacoodii joogo. Marka waa inuu kaiir yahay doorsoonku, doorsoon badan waa inuu yahay.
Mukhaalidna waa inuu yahay shaygaasu shay dheehay, waa inuu yahay biyaha shay dheehay. Oo macnaa waxaa laga wadaa mukhaalid waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa alladii laa yatamayazu bira'yi lcayni, isha aragtideeda waxaan lagu sooci karin, oo biyihii asagii markaad isla fiiriso wax kala soocanba maaha, waa wax isku qasan. Caanaboorahaasoo kale haddii biyihii lagu qaso, malaboo kale haddii lagu qaso, sokoroo kale haddii lagu qaso, waxyaabaha biyaha dee lagama garan karo, biyihii bay ka mid noqonayaan, jus oo biyihii ka mid ahay noqonayaan. Marka waa midka aan ku soocmayn mukhaalid waxaa la yidhaahdaa kaan ku soocmayn bira'yil cayni, aan ku soocmayn isha aragtideeda baa la yidhahdaa, waa waxa weeye waa mukhaalid. Marka shayga biyahan waa inuu mukhaalid yahay, shay dheehay biyihii oo ku qasmay oo biyihii ku dhex milmay waa inuu yahay. Waxaa ku baxay waxaa la yidhahdaa mujaawir. Shaygu hadduu biyihii la darso asii uusan biyihii ku dhex qasmin, sida hadda subagii oo kale, biyihii markii lagu shubo subagiina kor buu marayaa, biyihiina hoos bay marayaan. Waaba aragtidaaba lagu kala arkayaa inuu subagii yahay wax koreeya, biyihiina waxa hooseeya ay yihiin, saasaa lagu kala garanayaa. Marka kuwaasoo ayagu waxa weeye waxay yihiin waa mukhaalid ma ahane, waa mujaawirkaasu mujaawir weeye. Kan saddex shardiga afaraadna waxaa weeye yastaqni lmaau canhu, waa inay biyuhu ka deeqtoomayaan. Biyuhu waa inay ka deeqtoomayaan oo shay biyuhu ka maarmaan waa inuu yahay. Shaygan doorsoonka keenay wax biyuhu u baahan yihiin hadduu yahay, oo matalanba waa lagu hagaajinayaa, waa baasha hadda biyaha lagu nadiifiyo oo kaloorinta la yidhaahdoo kale, waa wax biyihii kanaacada looga dilhayoo kale, waa daawooyin kale, waa wixii baadiyaha aad ku taqaaneen oo asalkii haamaha la marin jiray oo biyaha guduudin jiray oo kale. Waxaasu maxay noqonayaan? Biyihii baa u baahan, biyihii baa u baahan. Hadday mar shaygan biyuhu u baahan yihiin, isaguna waxa weeye doorsoon ay ku doorsoomeen, biyihii dahaaradii ka siibi mahayo. Ee biyahaas waa daahir mudahira, marba shayga ay ku doorsoomeen hadduu yahay waxay u baahan yihiin. Waxaa la mid ah waxa ku sugan meesha ay biyuhu soo mareen iyo meesha ay biyuhu fadhiisteen wixii ku sugan, ayaguna waa la midoo hadday biyuhu ku doorsoomaan, biyahaasu doorsoonkaasu dahaaradii ka siibi maayo. Oo dhul dooxahay biyihii soo mareen ama dhul waxay soo mareen dhagaxdexeedahoo waxaa soo raacay nuurad iyo caddaan iyo biyihii o dhan midabkoodii o dhan baa wuxuu noqday wada nuurad soconaysa. Hadduu saa biyihii noqdo ama madow buu noqdo, carri madow iyo waxbay soo mareen, biyaha noocaasoo ayaguna dahaaradoodii waa qabaanoo doorsoonka ay ku doorsoomeen wax meeshay soo marayeen ama meeshii ay ku sugnaanahayeen ku jira, doorsoonka ay ku doorsoomeenna macnaha mutaqayir ku noqon mahayaanoo dahaaradii ka siibi mayso, macnaha dahirnimadii ka siibi mayso. Waxaa kaloo shardiya shayga ay ku doorsoomayaan inuusan turaab ahayn, milixi maa'iyana uusan ahayn. Shaygaa ay ku doorsoomeen waa inuusan ahayn turaab, ciiddii. Ciiddu ayadaa waxyaabaha dahaarada loo isticmaalo ka mid ah. Hadday biyihii beddesho marka ayadu marka haba lagu shubo haddii la rabee, ma biyihii ka bixi mahayaan, daahirnimadii ka bixi mahayaan, daahirnimadii ka bixi mahayaan. Mudahirnimadii baan u jeedaa, mudahirnimadii mar walba daahir waa yihiine, mudahirnimadii si kastoo ciiddu ay u eg tahay, biyihan waxa dooriyey hadday ciid tahay, mudahirnimadii ka bixi mahayaan, biyahaas weligoodba waxaa daahirinayaan. Milxiga maa'igaana waxa weeye milixdan wax lagu dhanaansado laba nooc bay noqotaayoo midna waxaa laga soo qodaa godad baa laga soo qodaayoo waxaa la yidhahdaa jabali baa la yidhaahdaa. Kuwana waxaa laga soo qodaa xeebaha yaa laga keenaayo, waxaa la dhahaa maa'i, badda biyaheeday ka fadhiistaan. Marka hadday cusbadu tahay cusbo asalkeedii badda ka timid oo biyo ka samaysantay hadday tahay, dhib male hadday biyihii dooriso. Laakiin haddii ay tahay mid godad laga soo qoday, waa biyihi hadday dooriso, markaa biyahaasu waxay noqonayaan mutaqayir bay noqonayaan. Shuruudahaasuu leeyahay biyaha mutaqayirka, xukunkooduna waxaa weeye ayagu waa daahirun linafsihi hayru mudahirin ligayrihi. Ayagu waa daahir nafsad ahaantooda, laakiin wax kuma daahirin karaan. Waa biyahan la cabo oo Hadday yihiin iyo caana hadday yihiin iyo fiintow hadday yihiin, waxaan la qasqasoo dhan biyihii magacoodii baaba bedelmayba. Saa daraaddeed waxba ayaga wax ma daahirin karo. Kuwa labaad oo ayagu daahirka ah laakiin aan wax daahirin karinna waxaa weeye almustacmal, almaau almustacmal, biyo la isticmaalay. Isticmaalkaas marka laba xaaladood buu ku imaanayaa. Waayahay, isticmaalka marka laba xaaladood buu ku imaanayaa. Xadad baa lagu kor yeela ama maye waxaa lagu zuuliyey nijaasaa lagu suuliyey, labadaa mid weeye. Haddii xadad lagu kor yeelo biyahaasu, matalan qof baa wasaystay, biyihiibuu wuxuu u dhigay weel buu u dhigay, biyahan marka waa mustacmal, maxaa yeelay rafculxadad baa loo isticmaala, xadad baa lagu zuuliyey. Mar labaad in wax ka dambe lagu daahiriyo ma aqbalayaan. Qof baa wuxuu dhex gala isagoo jinaabo qabo, wuxuu dhex galay fuusto gobolo biyaah buu juluq yidhi. Markuu galay biyahaasu asagii haddii uu jinaabadii niyeystay inuu isaga mayro waa ka mayrhayaan, laakiin waa mustacmal oo mar dambe wax dambe oo dahaaraa looma isticmaali karo, looma isticmaali karo. Marka biyaha mustacmalka la yidhaahdo labadaa dhinac bay ka yimaadaan: in xadad loo isticmaalay, waa kuwan hadda ka sheekaynay, ama isaalatu najaaso in loo isticmaalay, maraa lagu daahirsada ama weel baa lagu daahiriyey. Biyahaas marka nijaasada lagu daahiriyey ayaguna waxay noqdaan mustacmal bay noqdaan, oo naftooda daahir bay u noqonayaan, kayrkoodna ma daahirin karaan. Oo tusaale ahaan waa hadday shuruud laga helo. Marka la leeyahay mustacmal bay noqonayaan oo naftooda daahir bay u noqonayaan biyihii nijaasada lagu mayray, waa haddii shuruud laga helo. Shuruudda waxaa weeye waa inay biyahan waarid yihiin oo shaygii lagu daahirinayay mara hadduu ahaa iyo hadduu weel ahaaba, biyaha qaliilka ahaa, biyaha yar baan ka hadlaynaaye, waa in lagu soo shubay weelka ama marada, waa in lagu shubay. Intay marka maradaas ku dhex jiraan biyuhu ama weelkii lagu dhaqayo ku dhex jiraan, biyahaasu waa daahir mudahira. Intay meesha ku warwareegayaan weelkiibaa biyihiisaa loogu rogrogahayaa, intaa biyahaasu nijaasana ma aha, mustacmalna ma ahan, waxbayba daahirinayaan, shaqadii bay wadaan, waa daahiru mudahiru. Markay shaqada u dhammaato oo weelkii laga gediyo ama maradii ay ka soo soocmaan, yaa la fiirinayaa. Waa in marka biyahaasu markii hore waarid bay ahaayeen, markay soo socmeen horta waa inay soo socmaan oo shaygii ka dhex baxaan. Intay shayga ku dhex jiraan waa daahire waana mudahire. Waa inay maxalkii daahiriyaan, meeshii nijaasadu ay ka mayrayeen waa inay soo daahiriyaan. Wasankiina waa inuusan ziyaadin, biyuhu intay markii hore ahaayeen waa inaysan ka badan. Hadday ka bataan waxaa la garanayaa nijaaso meesha ku jirtay inay ziyaadisay. Maxalkiina waa inuu daahir noqdo, horaan usoo sheegay. Markii shuruuddaas la helo biyahan waxay noqonayaan daahir hayr mudahir ah. Haddii hadda guriga oo kale kaa nijaasoobo, guriga oo kale hadduu kaa nijaasoobo, hadda masjidkan la fadhiyo oo kalea nijaasoobay, biyihii nijaasada caynteedii horta meesha waa in laga zuuliyo. Haddaa nijaasada caynteedii joogto oo meesha ku dhigan tahay nijaasadii, wixii taabtaabadee waa nijaasoobayaan. Caynta waa in la zuuliyo. Markii caynta la zuuliyo, biyihii la raaciyey hadday xagga u dareeraan, biyahaas waa daahir, biyahaas waa daahir. Mar hadday meeshii soo daahir noqotay ay soo mareen, ayagiina waa daahir. Ee biyahaas dambe oo dareeray nijaaso noqon mayaan. Marka insha Allahu tacaala waan dheereeyey biidni illahi tacaala. Casharku hadda maanta intaasuu noo joogayaa, halkaasaan ka sii wadi doonaa. Wabillahi towfiiq. Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alay wasalam.
Casharada caynkani oo kale ah ayaa ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada islaamka ah. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.
Sax imika.